Warka galabnimo oo idinkaga imanaya telefishinka qaranka Etoobiya, xaruntiisa magaalada Addis Ababa. Wasaaradda Beeraha, Macdanta iyo Tamarta ee dalkan Etoobiya ayaa waxa ay tilmaantay in ay wado dadaallo kor loogu qaadayo sidii loo dardargelin lahaa dhinaca beeraha iyo weliba baahiyaha biyaha nadiifta ah ee cabitaanka loo isticmaalo. Nasrudiin Xasan ayaa warbixintan nala socodsiinaya.
Sannadihii u dambeeyey, dowladda dalkeennu waxay ahmiyadda siisay sidii bulshada loo gaarsiin lahaa biyaha nadiifta ah cabka iyo waraabka. Inkasta oo la qaaday tallaabooyin muhiim ah, haddana laguma guulaysan in natiijo fiican laga keeno howlaha waraabka iyo biyaha nadiifta ah cabka. Haddaba, iyadoo laga duulayo guulaha la qabtay ee dhanka waraabka iyo biyaha nadiifta ah cabka, ayaa Wasaaradda Biyaha, Macdanta iyo Waraabka ee dalku waxa ay kulan u qabatay madax xafiisyada biyaha ee deegaanada iyo laamaha ay qusayso. Waxaana lagu soo bandhigay kulankan natiijada iyo guulaha laga qabtay dhanka waraabka iyo biyaha nadiifta cabka iyo caqabadaha jiray. Wasiirka Wasaaradda Biyaha, Macdanta iyo Waraabka Dowladda Federaalka Itoobiya, Doctor Seleshi Bekele, oo ka hadlay kulankan ayaa sheegay in 20kii sanne ee u dambeeyey dalka laga hirgeliyey mashaariico waaweyn oo dhanka waraabka iyo biyaha nadiifta, islamarkaana shaqo wanaagsan la qabtay. Inkastoo ay jiraan, buu yidhi wasiirku, daldaloolooyin dhanka fulinta qorshaha dhismayaasha iyo isku xidhka dhanka laamaha dowladda.
ችግሮቹ ምንጮች የመንግስት የማስፈጸም አቅም ክፍተት ዋነኛው፣ የኮንትራክተሮች፣ አማካሪዎችና የዕቃ አቅራቢዎች ላይ የሚታዩ የአቅም ክፍተቶች።
Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in gaabaabsi uu ka jiro dhanka qandaraaslayaasha, maamulka dowladda, khibradda oo aada u hooseysa iyo in aan si habboon loo isticmaalin miisaaniyadda qorshayaasha sektorka loogu talagalay. Waxauna ugu baaqay laamaha ay qusayso in ay ka qayb qaataan dadaalada lagu horumarinayo dhanka waraabka iyo biyaha nadiifta cabka. Kulankan ayaa waxaa lagu soo bandhigay su'aalo iyo talooyin ku saabsan sidii wax looga qaban lahaa howlaha waraabka iyo biyaha nadiifta si loo xaqiijiyo damaanadda biyaha iyo waraabka ee dalka.
Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya ayaa waxa ay tilmaantay in ay wado dadaallo la xidhiidha sidii shacabka loo siin lahaa adeeg hufan oo cadaaladeed. Islamarkaana maxkamaddu waxa ay tilmaantay in ay wax ka qabanayso xal u helidda dhibaatooyinka soo jireenka ah ee ku aadan dhinaca adeeg bixinta maxkamadaha dalka. Cabdiraxmaan Sheekh Cabdilaahi ayaa warbixintan nala socodsiinaya.
Muddo ayaa kasoo wareegtay in guud ahaanba dib u habeenne lagu sameeyey hay-adaha cadaaladda ee heer federaal, sifo loo soo celiyey kalsoonidii luntay ee shacabka ay ku qabeen hay-adaha kala duwan ee cadaaladda. Waxaana marar badan la sheegay in dhibaatooyinka ka jiray maxkamadaha oo ah kuwa soo jiray wakhti dheer, halka gaaridooda aanan mar qura lagu soo gebagabayn karin, balse ay u baahan yihiin in dhibaatooyinka iyo weliba howlaha siday u kala waawen yihiin iyo weliba siday u kala muhiimsan yihiin, iyadoo loo soo kala hormarinayo dhibaatooyinkaasi xal waara laga gaaro. Mudane Berhanu Masqal Waaga waa madaxweynaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, waxaana uu ka warbixinayaa guud ahaan caqabadaha iyo weliba xal u helidda Maxkamadda Sare ee dalkan Itoobiya. Waxaana uu sheegay mas-uulkani in caqabadaha ka jira go'aanka gaadhista dembiyada waaweyn ay yihiin kuwa salka ku hayo nidaamyada shaqo ee ka jira maxkamadaha sare ee dalkan Itoobiya. Mas-uulka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in muddo 16 sana aynan jirin maxkamad sare oo nidaamsan, taasoo adeegyada kala duwan ee looga baahan yahay bixiso.
አሁንም ያለው ከፍተኛ ፍርድ ቤት በቂ ማስቻያ ስፍራ የሌለው።
Waxaana uu sheegay in Maxkamadda Sare ee dalkan Itoobiya aynan haysanin xafiisyo iyo weliba xarumo waaweyn oo ku filan, kuwaasoo ay ku bixiso adeegyada kala duwan ee shacabka uga baahan yihiin.
የሰራተኛውም አደረጃጀት መዋቅሩ ማስተዳደሩም በሌላ አካል በመሆኑ እነዚህን የህግ ማሻሻያ በማድረግ።
Mudane Birhanu Masqal mar uu ka warbixinayay haatan howlaha ay wadaan ayaa waxa uu sheegay in haatan dib habeene lagu sameynayo guud ahaanba qaab dhismeedka maamulka iyo weliba shaqaalaha Maxkamadda Sare ee dalkan Itoobiya, iyadoo uu sheegay in sidoo kale dib u habeene lagu sameynayo bayaanada iyo weliba xeerarka kala duwan ay ku aasaasan tahay Maxkamadda Sare ee dalkan Itoobiya, sifa shacabku ay adeegyada kala duwan ee uga baahan yihiin Maxkamadda Sare ee u siiso. Ayaa waxa uu sheegay in haatan qorshaha dhow uu yahay Kiraynta xafiisyo iyo weliba xarumo waaweyn oo ay adeeg bixinta ku siin karaan shacabka, iyo weliba sidii ay u dhisan lahaayeen xafiisyo iyo weliba xarumo waaweyn oo ay leedahay maxkamadda sare ee dalkan Itoobiya. Mas-uulka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale haatan la wado guud ahaanba sidii shacabka ay u heli lahaayeen adeeg maxkamadeed oo hufan kuna salaysan cadaalad. Ugu dambeyntii, maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa haatan waxay wada dadaallo ballaaran oo ku salaysan sidii garsoorayaasha kala duwan ee ka howlgala maxkamadda ay dembiyada ama galdacwadeeda kala duwan ee waaweyn ay gacanta ku hayaan ay si deg dega oo ay ku dheehan tahay cadaalad iyo weliba hufnaan oga howlgeli lahaayeen. Warbixinta waxqabadka 6dii bilood aynu kasoo gudubnay ee sanada 2012-ka ee maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa waxa lagu sheegay in qorshuhu ahaa in guud ahaanba maxkamadda sare 6daasi bilood ay ku qaabisho ogana jawaabto 26,000 oo galdacwadood, iyadoo haatanna laga shaqeeyo 9,912 galdacwadood.
Xogayaha dowladda Maraykanka u qaabilsan arrimaha Afrika, Tibor Nagy, ayaa waxa uu sheegay in dhismaha xarun laga hirgeliyey gudaha jaamacadda Maqale uu noqonayo mid wax weyn kusoo kordhiya dhinaca tayada waxbarashada ee jaamacaddaasi iyo weliba taageerooyinka kala duwan ee dowladda Maraykanku ay siiso jaamacadaha ku yaala qaaradda tan Afrika. Mas-uulka ayaa hadalkan waxa uu ka soo jeediyey munaasabad xadhigga lagaga jarayey xaruntani oo laga hirgeliyey kambaska lagu magacaabo Adi Haki oo ku yaala jaamacaddaasi Maqale University ee deegaanka Tigray. Munaasabadda haddaba xadhigka jarka ayaa waxaa kasoo qeyb galay safiirka dalka ee Maraykanka u fadhiya wadankani Etoobiya iyo weliba xoghayaha ee dowladda dalkaasi Maraykanka ee u qaabilsan arrimaha Africa, Tibor Nagy, waxaana uu sheegay in arrintani ay muhiimad weyn u noqon doonto ardayda wax ka barata jaamacaddaasi Maqale iyo weliba qeybaha ka tirsan bulshada deegaankaasi ku nool.
Between U.S. And African universities.
Ujeedkeennu waxa uu ahaa xoojinta xiriirka Maraykanka iyo jaamacadaha Afrika iyo weliba kor u qaadista taageeradeenna, in aan xoojinno kuliyadaha, islamarkaana isku bedelno ardayda. Iskaashiga daraasaadka iyo weliba khibrad isweydaarsi ayaa laynooga baahan yahay. Geesta kalena haddaba madaxweynaha jaamacaddaasi Maqale, Professor Kindeya Gebrehiwot, ayaa waxa uu sheegay in jaamacaddaasi ay hiigsanayso in ku-biiritaanka 25-ka jaamacadood ee ugu wanaagsan qaaradda tan Africa marka la gaadho sanadka 2025. Waxa uu tilmaamay in dhismaha xaruntani ay wax weyn kusoo kordhin doonto jaamacaddiisa.
በዚህ አንድ እዚህ ሆነው የተለያዩ የአሜሪካ ያሉ ዩኒቨርሲቲዎች
Tani waxay noo horseedaysaa in jaamacado badan oo Maraykan ah aan xidhiir la samayno. Fursado ayay abuuraysaa, waxaa sidoo kale ay fursad u noqonaysaa ardaydeenna.
ከዛ በተጨማሪ ግን ለተማሪዎቻችንም ጭምር ነው። ተማሪዎቻችን
Geesta kalena haddaba Ambassador Mike Raynor, danjiraha dalka Maraykanka u fadhiya magaalada tan Addis Ababa, ayaa munaasabadani hadal ka soo jeediyey.
We've come, of course, because of our incredibly strong partnership with the university.
Waxaan u nimid maadaama oo aan jaamacadda xidhiidh adag la leenahay. Si aan nuu xoojinno taageeradan, mar walba waan imanaynaa jaamacadda. Waxaan uga mahad celinayaa xidhiidhkani, waxaana sidoo kale aan rabaa in shacabka Tigreega iyo magaalada Maqale ku nool aan uga mahad celiyo xidhiidhkan. Waxa uu qayb weyn ka yahay taageerada aan siinayno dhallinyarada Itoobiyaanka ah. Sidoo kalena haddaba jaamacadda Dilla University ayaa waxaa la sheegayaa in si habsami ah ay u socdaan howlaha barisbarasho ee jaamacaddaasi, islamarkaana waxaa la tilmaamay in wax saameyn ah aanay ku yeelanin rabshadaha ka dhacay jaamacadaha qaar. Waa kan wariyahayaga Xamdi Maxamuud oo warbixintan inala socodsiinaya.
Wakhtiyadan dambe goobaha tacliinta sare ama jaamacadaha qaar waxaa saameeyey rabshado iyo iskudhacyo u dhexeeya ardayda, islamarkaana rabshadahaasi waxay caqabad ku noqdeen habsami socodka barisbarasho. Haddaba jaamacado farakutiris ah oo rabshadahaasi iyo iskudhacyadaasi ayna wax saameyn ah ku yeelan ayaa jira. Jaamacadda Dhilana waxa ay ka mid tahay jaamacadaha farakutiriska ah ee ka badqaba rabshadahaasi, sida ay sheegayaan ardaydaasi wax ka barata jaamacaddaasi Dhilla.
ይናገራሉ። በአሁኑ ሰዓት ከምንሰማቸው ነገራቶች አንጻር
Wakhti xaadirkan waxyaalaha aanu ka maqallo jaamacadaha kale mooye, jaamacaddayadu waa mid ilaa iyo hadda xaaladeedu degan tahay. Dhoormiyada ama goobahaanu seexanno waxaanu ku gallaa qoomiyado kala duwan, weli wax dhib ahna ma abuurmin. Ilaa haddana nidaamka barisbarasho waa mid sidiisii caadiga ahayd noogu socda.
እያንዳንዱ ተማሪ አሁን ላይ 2008 ቀውስ 2009 ችግርን የቀመሰ ተማሪ አለ።
Sannadihii 2008 ilaa 2009-kii dhibaatooyin ayaa ka jiray jaamacaddani, iyadoo ay ardayda qaarkood ku waayeen walaalahood rabshadihii jiray. Laakiin iminka caqabadahaasi xasilooni darrada ah waanu ka gudubnay, isfahan ayaanu ku wada nool lahay. Ma aha inaan rabshado bilaa macno ah abuurro oo aan naf ku weyno, sidoo kale hantina ku burburto, innagoo wada og inay waxbarashadeenna ay caqabad ku tahay amaba ku waayeyno. Sidaa daraaddeedna in aan nabadgelyo ku wada noolaano, aan waxbarashadeenna wadanno, wax dhaama ma jiro. Jaamacadda Dhilana ha lagaga daydo ayaan leeyahay xasiloonida wakhti xaadirkan. Haddaba waxaa jirtay inay jaamacadda Dhilla hadda ka hor caqabadihii la soo dersay ay xallis oo ay go'aan ku gaadhay sidii ay xaalku sidaas ku sii socon. Sidaa daraaddeedna ay wakhti xaadirkan tahay jaamacaddu mid xasiloon oo howlaha barisbarasho sidii la rabaayo u socdaan, sida uu sheegaya mid ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee jaamacaddu.
እስካሁን ባለበት ሁኔታ ያው አንድም ቀን መማር ማስተማር
Ilaa hadda hal maalin ah howlaha barisbarasho ma istaagin jaamacaddani Dhilla. Ardayduna waa kuwa fahansan macnaha nabadda iyo nabad kuwada noolaanshaha. Annaga oo la kaashanayna qaybaha kala duwan ee bulshada ayaan ka wada shaqaynaynaa nabadda, arrintaasina aad ayaan ugu rajo weynahay. Haddaba ardaydani jaamacadda Dhilla ayaa ah kuwa dareensan macnaha nabad kuwada noolaanshaha kuna fara adag xasiloonida, ayaa ah kuwa dadaalkooda iyo habsami socodka barisbarasho sii wata.